Soo dhawaada asxaabta, maalin wanaagsan, xilli walba oo idiin tahay oo wanaagsan. Muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa barnaamij cusub oo aa soo kordhiyey, kaasoo ah qiimeynta ciyaartooyda. Waxaana nasiib u yeeshay inaan ku bilaabno kulankii xalay ee Chelsea xasuuqday kooxda Barcelona, innagoo qiimeyn ku sameyn doona bandhigyada ciyaaryahan walbo. Balse inta aan muuqaalka u guda gelin, waxaa kaa codsanaa inaa YouTube-ka subscribe soo saartid, muuqaalkana like aa saartid markaa dhammaysatid kadib, haddii uu ku qanciyo. Haddii uu ku qancin waayo, like-taas iska hees, kuguma heesan. Laakiinse haddaa noo horumari kartid, maxaa ku diideynaa? Waxaanan iigu cudur daaranayaa codkeyga haddii uu xun yahay inaa karaali noqotiin, sababto ah hergab aad u daranayahaa, haddana muuqaal inaad sameeyo way iga heesaa. Haddaba marka muuqaalkeena aa u gudagalno qiimeynta ciyaartooyda waaye muuqaalka sidaa hore kuugu soo sheegay. Waxaana qiimeyn ku sameyn doonaa dhammaan ciyaartooydii Chelsea xalay u ciyaartay, laga soo bilaabo goolhayaha ilaa iyo kuwa beddelka kusoo galeen. Qiimeyntan waxaa ku qiimeyn doonaa ciyaartooyda 1 ilaa 10. Haddii aan ka bilaabno goolhaye Sanchez, qiimeynta aniga xaggeyga uu ka helay waa 7. Xalay aaduu u fiicnaa. Xalay inkastoo Barcelona aysan fursado badan na soo gaarsiinin, haddana mar walboo loo baahdo inuu kubadda wax ka qabto wuu ka qabanayo, oo kubadaha crossyada iyo waxaas uu kusoo baxaye wuu qabanayo. Sidoo kale kubadda gadaal laga soo bilaabayo wuu ku fiicnaa. Sidoo kale hal chance camal aan ugu helena oo maleynaa oo qaybtii labaad ahaa, qofku ahaa xitaa ma xasuusto, shoot oo badbaadiyaa jirta. Marka Sanchez game iska qabooboo qaatay, wax badan maysan soo gaarin oo weerarka Barcelona ekba ka taalay. Qiimeynta xaggeega uu ka helay waa 7. Aa u imaano dambeedka midig oo xalay uu ka ciyaarayay Malo Gusto. Malo Gusto ani ahaan wuxuu ahaa ciyaaryahankii ugu liitay xalay kooxda Chelsea. Malo Gusto qiimeynta xaggeyga aa ka siinayo waa 5. Sababta ah oo qiimeyntaas u siinayo waxay tahay jaalo maalayacni ahna woo qaatay, sidoo kaleentana foul oo gelgelaaye oo ciyaarta si fiican uguma uusan jirin. Inkastoo ciyaartooyda saaxiibadiisa dhan ay aad u fiicnaayeen oo kooxda dhan ay fiicneed oo laga dhex arki laheen, haddana jaalahaas maalayacniga oo qaatay oo xitaa keenay in macalinka uu qolka kusoo bedelo oo qaybta labaad aan uu soo celinin awgeed, wuxuu ahaa ciyaaryahankii ugu hooseeyey xalay. Waxaa u imaaneynaa labada nin ee difaaca dhexe ka ciyaarayeen ee center backyada. Horta Fofana soo Chelsea uu soo laabtaybo, Chelsea difaaceeda wuxuu u muuqdaa inuu saldhigtay oo ma arkin oo uu aad u fiican yahay, clean sheetna waa ka bixi la'anay. Sidaas awgeed Fofana waxaa sii lahaa 7. Isaga ciyaarta si fiican mu ugu muuqanin sida saaxiibkiis Chalobah camal, haddana bandhig aad u fiican oo qaatay. As iyo saaxiibkiis Chalobah way iska warhayeen. Waxawaaye kubadda gadaal laga soo bilaabaya xitaa waa ku fiicnaa. Xalay asne bandhig fiican oo qaatay oo tiimka guud ahaan uu kala sinaa. Sidaas awgeed 7-aa siinaa. Balse ninka Chalobah ah qiimeynta ani xaggeyga aa ka siinayo waxay tahay 8. Chalobah markii laga bixiyo Enzo Fernandez iyo Cucurella oo qiimeyntooda u imaan doono, aniga ahaan xalay waxa uu arkay ciyaaryahanka saddexaad ee ugu bandhiga fiicnaa garoonka. Haddii ay ahaa lahayd off the ball iyo on the ball, kubadda marka lasoo dhisaayan wuu fiicnaa, off the ballkiisana waa fiicnaa, oo fursadaha Barcelona ee dhifdhifka ee boxkeena soo gelinaysa asagaa soo clear gareynaya. Ninka Lewandowski ahaa lugtoo lugta u saaray, kabtoo la gashtay, xitaa kubadaha jooga sare ee aerial duelska oo kaga guuleysanayo. Marka Chalobah ani ahaan qiimeynta xaggeyga ag siinayo waa 8. Aa u imaano Cucurella. Cucurella dabcan man of the matchka xitaa isagaa la siiyey. Ninkii Yamal ahaa hawadoo ka qariyey. Sidoo kale goolka koowaad ee Chelsea muhiimka u ahaa oo ciyaarta ee ku furtayna isagaa kasoo shaqeeyey. Sidaas awgeed ninkii man of the matchka qaatay 10/10 ma sii kari, laakiinse waxaa siinaa 9, oo qiimeynta Cucurella xaggeyga ag siinayo waa 9. Cucurellana faahfaahin kale uma u baahna, ciyaartaas dhammaantiin waa daawanayseen, indhihiinaanii macalin ahaa bandhiga oo qaata. Sidaas awgeed waxaa kusoo gaabsanaya inaa 9 siiyey. Difaacyada haddii aa ka bixin, kabtan Reece James oo xalay khad dhex ahaan u ciyaarayay, isagana qiimeynta xaggeyga wuxuu ka helaa 7. Ciyaartoo bilow ah oo mar baxarna geli tegay, kubad oo Caicedo baaska ku khaldaa jirta oo Caicedo loogu soo hormaray oo Ferran Torres oo Barcelona ka khasaariyey, 1-0na ay noogu hormari lahaayeen oo ciyaarta weji kale u yeeli lahayd. Laakiinse sidiisa kale kabtanku waa fiicnaa, inkastoo baasas uu khalkhaldayay, mar kaleenta xitaa dhexda baas uu ku khaldaay way jirtay. Marka kabtanka tiimka kale intiisa kale oo kala simnaa bandhiga iska normalka ah ee fiicnaa ee qaateen, asagana waxaa sii lahaa 7. Sidoo kale Caicedo. Caicedo xalay ma aheen Caicedihii aan naqaanay, waana dareemi karaa midaas oo sababto ah Barcelona khadkeeda dhex eber uu ahaaba oo hardan badan kama jirin.
Caicedona waa iska si normal oo iskaga dheelaya. Waxaa u malaysaaba xitaa in energygiisa uu u keedsanayay ciyaarta Axadda ee Arsenal. Dabcan waana sax oo energygiisooba keedsanaya. Meeshaan cidaa la hardamaya ma joogta camal ugu dheelaya xalay. Isagana bandhig normal ahoo qaatay oo Reece James iyo asxaabta kale ee toddoba toddobada ICO lamid yahay. Isagana waxaan sii lahaa 7. Enzo Fernandez, ninkaas hogaamiye dhab eh waaye. Reece James oo garoonka ku jira, kabtanka inuu Enzo Fernandez yahay ayaa loo malaynaa sidoo kooxda uu hogaaminayo. Goolal badanaa laga diiday, laba gool oo shabaqa soo gaarsiiyaa laga diiday, gooloo caawiyey. Bandhigaa innaba caadi ahayn oo qaatay off the ball iyo on the ball. Xalay ninka khadkeena dhexe oo isku haya asoo ahaa oo Barcelona meel walba kasoo xirxiray, kubadna ku abuuraya, kubad walba ee soo dhisi maagaanna ka dilaya. Marka ninkaas Enzo Fernandez ee xalay top performance oo qaatay. Haddii abaalmarinta man of the matchka Cucurella lasii lahayn oo isaga lasii lahaa, xitaa cadaaladay ahaa lahayd oo labadooda way u qalmeen. Asigana waxaa sii lahaa 9 oo Cucurella uu la mid yahay. 10 over 10 xitaa haddaa sii Enzo Fernandez oo Cucurella ka fiicnaa aadhaho, kuma khaldanisaa u maleynaya, balse 10-ka miska bixineeno. Sidaas aageed Enzo Fernandez 9-aa siinayna. Enzo waayahan dambe aniga awal waxaa ku dhidhiili jiray off the ballkiis iyo work ratekiis. Awalba goolal wuu noo dhalinaya oo ma arkino arrivingkiisa boxiska aada u fiicnaa, laakiinse hadda dhaliishii loo soo jeedi jiray xitaa meeloo kusoo xiray. Off the ballkiis aad u fiican yahay, work ratekiis wuu fiican yahay. Waa dareemay inuu ku dheelayo Enzo Fernandez. Ciyaarta dhan walbaa ka arkay. Hal mid yar oo ku dhaliilayaa jirto, pass oo markino mar kubad counter attack deg deg ah helna oo Estevao uu sii karay oo wax yar ka daahiyey, laba mar camal ku darsadaa jirtay. Waxaas camal haddoo iska daaya oo lug fudeed kusii darsada, kulan walboo gool caawinaya, sababtoo ah ninkan fursad abuur laguma gaaro. Passeskiisa way fadhiyaan, laakiinse kubadda inuu dedejiyo basaa ka dhiman. Haddii uu ku darsadan saa kuu sheegay waay. Hadda weerarkan sidii hore ma ahan, clinical waa, goolal way dhaliyaan, fursad uu abuur keliya rabaan. Markanna aa u imaano weerarka. Dabcan weerarkeena xalay aada u fiicnaayeen. Aa ka bilaabo ninka Garnacho ah. Garnacho kubado badanaa garabkiisa la geenayo oo waxaa u malaysaa Barcelona dhanka Estevao inay soo xiraayeen, dhankiisaa furnaanaye mar walba. Haddana Lamine Yamal meeshaas ka ciyaaro oo recovery soo sameyneynin oo soo degeynin. Laakiinse Garnacho xalay sidii chanceyada la rabay uguma faa'iideynin. Runta markii laga hadlo, way ku adkeed inuu gudaha soo galo, balse bandhig oo saaxiibadiisa kaleenta ee normalka ay qaadanayeen bandhig aan ka liidanin asna qaatay. Asna waxaa sii lahaa 7, balse waxay ahayd xalay sidaas ka fiican inuu sameeyo. Haddii uu sidaas ka fiican samee lahaana, dabcan goolash aa ku badinay intaas way ka badan lahaayeen oo kubadda dhankiisa aad ugu badneed, haddana kama uusan faa'iideynin. Dhanka kale, garabka kale, Estevao asna bandhigii oo xalay sameeyey cajiib oo ahaa. Kubadda mar walba oo helo waa dareemaya inuu Estevao ciyaaryahan hibo leh kubadda haysto. Difaaca wuu soo aadaa kubadda, inuu wuxuu rabaa mar walba boxiska lasoo gala, chance abuuro. Goolka oo dhaliyeen innaba caadi ma ahayn, fadhiga in loogu kacay ahayd, laakiinse maxaa fadhiga ugu kacna? Anaga waa naqaanaa, anagoo naga soo dhaliyey koobka kooxaha adduunka, wax nagu cusub ma ahayn. Waxaas waa soo aragna, ma fahan? Similar goal ee ahayd teenaaba adkeedba saa aaminsanaya, sababtoo ah angleka oo ka dhaliitanaa xoogaa goosh usoo dhaweedba, teena qalooc saa'idaa ku jira. Ninka aan caadi maahan sidoo Cubarsi u maray oo Baldina oo uu ilaashta kubadda inuu ka block garay oo cajar iskaga saaray. Haddii Balde oo isku dayi lahaa kubaddaas inuu tackle iyo soo geliyo, penalty aale oo iska xira, cajar oo iskaga xiray, taasoo marka u fududeysay in kubadda oo si nadiif ah lugtiisa midigta uu tuuro. Cunugaas asoo intaas lafa ah oo 18 sano jira, haddana go'aanada uu gaarayo niman waaweyn oo noo dheelaan ma gaari karaan, oo horey noogu soo dheeleen iyo hadda noo dheelaan. Marka cajiib waayo cunugaas soo ciyaaraya kubadda, innaba caadi maahan. Xalay announcement oo sameeyey Yurub waxa waaye da'yartan kale oo la faahfaahinaa liiga dhaafoo dhaa, anaa jooga, ma fahanta? Meeshaan awalba bandhig fiican oo sameynaya, Championka saddex kulan oo kusoo bilaabay, saddexdaba gooloo dhaliyay. Haddana Barcelona inaa maarkino gool noocaas ka dhalisid, announcement weyn waaye, oo Barcelona koox weyn waaye oo saa ogtihiin, oo ma arkino indhaha caalamka dhan iyadoo kuu jeedaan, haddana cajiibay ahayd, ma fahanta? Estevao asna waxaa sii lahaa 8, oo Cucurella iyo Enzo Fernandez waxa ay igula soo xigeen asiga iyo Chalobah bandhig ahaan. Haddii aa ugu dambeysiiyo intii garoonku soo bilaabatay, ninka Pedro Neto ahaa asna hooshii laga rabo oo macalinku soo dirsaday si fiican oo u qabtay, run behind badanoo sameynayay. Inkastoo ma arkinoo Barcelona xalay linekeeda sidii saa'idka oosan ahayn, haddana run behind badanoo ku sameynaya. Goosh koowaad saa cirib ma arkinoo ku dhalin gaare, Ferran Torres celiye, balse ii ka iska dhaliyeen.
Marka bandhig oo asxaabtiisa lamid ahaa oo normal oo qaatay, asna waxaa siinaynaa 7. Wax special oo gaar ah muusan sameynin, balse bandhig fiican oo qaatay. Markanna aa u imaado raggii bedelka kusoo galeen. Weliba laba nin bisa aa qiimeynta kusoo dareynaa, sababtoo ah ninkii Gittens ahaa iyo labada da'yar, Josh Acheampong iyo ninkii kale ee Tyrique George ahaa, waqti badan maysan ciyaarin. Sidaas darteed qiimeyn kuma sameyn karno oo waqtigaa ku yaraa. Waxaa qiimeyn ku sameynaynaa keliya labada nin ee waqtiga badan ciyaareen, Santos oo qolka lagu soo geliyey iyo ninkii Delap ahaa oo isna xilli hore la keenay. Haddii aa Santos qiimeynta ka bilaabo, Santos niyahow cunugaas maalmahan aad u soo fiicnaaday. Awalba la qabsi la u baahnaa oo waa ognahay Strasbourg sanadka hore wuxuu ka sameynaya, ciyaaryahan cajiib ee waaye, off the ball iyo on the ball ku fiican. Xalay haddana gool oo dhaliyay, waa laga diiday. Kubaddii oo ma arkino Estevao uu dhalinayay asaa kasoo shaqeeyey bilowga hore. Reece James asaa siiyey, Reece James a Estevao siiyey. Weli xitaa kubad Barcelona ii ka haysteen waa soo dafay, shaaftoo kusii baasay, kadib James Estevao saasuu ku siiyey. Goolna wuu kasoo shaqeeyey, goolna wuu dhaliyey, waa laga diiday. Sidoo kaleetana raacashadiisa dhexda wax badan oo nagu soo kordhiyey, nafis badan oo na siiyey, oo Reece James markuu dhexda ku jira iyo asi markuu dhexda soo galay difference u dhexeeyey. Nin qad dhex sax eh inuu hadda ku jiro waa la dareemaya. Sidaas darteed asna 7 siinaa, maadaama oo halkan bii keliya oo ciyaaray, saaxiibadiisa kale ee bandhiga normalka ay qaateen uu la mid ahaa. Aaduu u fiicnaa ninkaasna, mustaqbal badan aan ku tagoyaa. La qabsigiisa xitaa weli 100% maahan, wax badanaa u dhiman. Haddii uu 100% kooxda la qabsado, Lavia-han aad tabeeno waa iska dhaafeynaa oo mar walba iska dhaadhaawacmaya. Inkastoo Lavia as isku aqoon een oo Lavia aqoontiis ay high level tahay, haddana mararka qaar energyga Santos camal waa lama huraan. Marka Santos isne ciyaarta wax badanuu soo kordhiyey, xaggeygana qiimeyn 7 ah oo ka helay. Sidoo kale waxaa isle 7 siinaa ninka Delap ahaa oo isna gool dhaliye, inkastoo oo maarkino bandhigiisa uusan saa'id wow u ahayn, ase xitaa weliba ku adag tahay kooxda inuu fahmo. Haddana ciyaartii u dambeysay ee Burnley markaa fiirsatay iyo xalay markaa fiirsatid, waxaa dareemay inuu nin wax fahmaya yahay oo horumar lagu sameyn kara yahay, sababtoo ah ciyaartii Burnley kubado oo geeska ka helay oo baas banaan soo dhigi karay oo badan uusan soo dhigin oo xaasidnimeeyaa jirta. Balse xalay hal xaboo helay, halka xab waa soo dhigay Estevao. Dabcan waxayna taas muujinaya in macalinka khaladkiisa oo u sheegay kulankii hore ee Burnley, isla kulankii ku xigeyna oo isbeddel sameeyey oo khaladkiisa saxay. Ciyaartooyda noocaas ahna ani waa jeclahay, oo markii wax ay khaldaan wixii la fahamsiiyey kadibna saxayaan. Waa ciyaartooy horumar lagu sameyn karo oo developmentigooda kor loo qaadi karo. Physicalkiisa iyo weynaantiisa oo kusirin weli wuu yaryahay, waxawaaye waqti badan oo haystaa oo horumar waa lagu sameyn karaa haddii isaga ee ka go'an tahay. Dabcan sida u muuqatana way ka go'an tahay. Waxaana rajeynaa in gool dhalintan uu furtay inuu sii wato. Hadda strikerkeena, main strikerka ee asi waa Joao Pedro. Striker ahaan ani muu aaminsaniniyo, keliya maskaxdiisa inuu dejiyo oo maarkinoo kubadda bes focus ka saaraa ka dhiman. Dagaalka iyo waxaas oo galaayo iska dhaaf. Waxayna u muuqataa nin wax la fahamsiin karo inuu yahay, isagana 7 sii lahaa. Aa ku daro macalin Enzo Maresca, 10 over 10 aa siinaa macalin, sababtoo ah game plankiisa aada u fiicnaa. Bedelada xitaa wixii aa maskaxda ku hay. Ani ciyaar bilaa joogay ciyaarta, anii saaxiibkey Cabsalaan cagta meeshaa ciyaarta maarkinoo ka falanqeyneynay, waxaa dhahay lambar 9 ciyaartan in la keeno waa kambiyada markay dhacday. Sidoo kaleente Malo Gusto inuu naga bedelo waa jaaloqa. Labadiiba wuu sameeyey weliba xilli hore. Marka bedelkiisana aadoo u fiicnaa, game plankiisana aadoo u fiicnaa. 10 over 10 aa siinaa. Player ma man of the match lama sii kara mee. Ciyaartaas creditka ugu badan asaa iska lahaa oo ciyaarta si fiican usoo diyaariy. Kulamada yaryarka keliya ku dar Maresca, waxa keliya kaa dhiman waa intaas. Kulamadan waaweyn saa ula xisaabtamaysid kooxaha, kulamada yaryar kale isla xisaabtan ku darbis. Adiga ahaan maxay kula tahay qiimeyntan aa sameeyey? Maxaa igu raacsan tahay? Maxaa igu diidan tahay? Yaa qiimeyntiisa wax ka bedeli lahayd? Yaase wax ugu dari lahayd ama yaa wax ka dhimi lahayd? Igula soo wadaag qaybta commentiga. Muuqaalkan intaasuu ku egyahay. Mar kale ku xasuusinaa, haddii muuqaalka uu ku cajabiyey, hadda waa xilligii liketa inaad saartid lagaa rabay. Sidoo kalena ha ilaawin inaa meesha subscribe soo dhahdid. Pageka Facebook haddaa iga daawanaysid oo isna ah muuqaalkan soo geli doono, follow soo dheh isna. Meeshaas xoogaa waa ii camirantahay, intaa in la camiro u baahanaya, intaa lasoo shidaniyo.